Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan, ciwaanada sameynayna, sidoo kale qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa sheekooyinka UEFA Champions League, kulamadii xalay la ciyaaray iyo kuwa caawa la ciyaari doono, iyadoo ciwaanada ay qaadanaysa kooxda Manchester United kadib markii ay competitionkan gebi ahaan isaga hareen. Sidoo kale tan waxaan fiirin doonaa caawa kooxaha caanka halista ku jiraan sida Real Madrid, Inter Milan, naadiga lagu magacaabo Atletico Madrid iyo kooxo kale ayaa dabcan halis ugu jiraan competitionka inay isaga haraan. Bal marka koowaad aan ku bilaabno group H. Xalay waa lagu kala baxay ugu dambeyntii kooxda kubadda cagta, daawadayaasha qiimaha badan, Manchester United lagama filin competitionka inay hari karaan. Waa haddii dabcan laga cabir qaato labada kulan ee ugu dambeysay group stageka Champions League, in kooxdan labadaas kulan barbardhac kaliya u baahnaayeen, laakiin labada kulan waa laga badiyey. Gebi ahaana safarkii xalay ee Jarmal ku tageen United waa lagu gowracay. Markii laga cabir qaato 20-ka daqiiqa ugu horeysa kooxdan laga badiyey ciyaarta, kadib markii 2 gool 0 la geeyey. Ciyaaryahanka Isbaanishka Angelino wuxuu hawada ka qabsaday Aaron Wan-Bissaka, goolna wuu dhaliyay daafacan garabka bidix ee Isbaanishka ah. Sidoo kaletana gool kalena wuu ku caawiyey ninka lagu magacaabo Haidara, shabaqa uu gaarsiiyey. United qaybta hore ciyaarta waa laga libin fiicnaa. Qaybta labaad markii laisku soo laabtay, Ole badaluu sameeyey, sababtoo qaybta hore isqalda macalinka Norwegianka ah. Kulankaba wuxuu kusoo galay maskax ahaan barbardhac inuu raadsada. Markii laga cabir qaato shan daafac inuu gudaha garoonka keena, plus lagu sii dara Matic iyo dabcan Scott McTominay, waxay ka dhaneed United toddoba nin waxay kusoo galeen kubadda inay raacdaan kaliya la rabo iyo saddex kubadda dabcan weerar gelin karaan, taasi oo loo fahmi karo Ole draw inuu rabo, laakiin draw muxuu helaa qorshihiisa dhama 20 daqiiqa lagu ciyaaray. Qaybta labaad ciyaarta bedelada uu sameeyey United way kusoo celin waayeen. Saa darteed waxay ka dhigan tahay kooxda Leipzig bedelkay sameeyeen macalinkooda Julian Nagelsmann oo Justin Kluivert keena ayaa dabcan guusha qaata markii wiilkan kubadda soo dhigay goosha horteeda oo daafaca United indhaha ka eegayeen, asagii Diqay markay iska hor imaadeen uu ka dulqaaday. 3-0 markay noqoto United waxaa la islaa gebi ahaan buu heleen, laakiin 10-ka daqiiqa ugu dambeeyay ciyaarta madadaala yeelatay kadib markii Bruno Fernandes goolkulaha shabaq dhigay, ama dabcan ninkan goolkulaad uu helay shabaq ku hubsaday, ayadoo dabcan lagu galay qaladkaasi goolada ciyaaryahanka lagu magacaabo Greenwood. Sidoo kaletana Paul Pogba qaybta labaad ciyaarta soo galay, si qurux badan u ciyaarna kubad uu madax ku dhuftay waxaa iska dhashay ciyaaryahanka lagu magacaabo Konate. Kulankan United way dadaaleen, laakiin ugu dambeyntii wuxuu kusoo ilaa 3-2, sidaasay United ku hareen. Dhinaca kale, isla kulankan ama isla groupkan kulankii dhex mari lahay Paris Saint-Germain Istanbul Başakşehir, markay ciyaar socota 14 daqiiqa lagu kala tagay kadib markii garsooraha afraad ee Romaniyaanka ah oo dabcan keedka fadhiyo uu cunsurnimo ku sameeyey tababaraha labaad ee dabcan kooxda Istanbul Başakşehir, ninka lagu magacaabo Pierre Webe, Cameroonska hore dabcan ciyaari jiray caanka ahay. Weliba garsoorka afraad wuxuu sameeyey mar uu garsooraha ciyaarta dhexaadina u sheegay qofka qalad galay ama rabshada sameeyey oo ahay macalinka labaad ee kooxda Istanbul Başakşehir, halkii uu dhihi lahaa macalin Pierre Webe qalad galay, wuxuu dhahay ninka madow ee dhexda ku jira qalad galay. Saa darteed marka waa wada kaceen ciyaartooyda Istanbul Başakşehir, haba ugu horeeyo Demba Ba oo kursiga kaadka fadhiya. Dhammaan ciyaartooyda kooxda waxay dhaheen wax la yeeri kara, wax la aqbali kara ma cunsuriyadda uu sameeyey garsoorka afraad. Waxaa kusoo biireen muranka xitaa ciyaartooyda Paris Saint-Germain. Neymar iyo Mbappe waxay dalbadeen sharaxaad inuu bixiyo garsoorka afraad sababta keentay inuu dhaho ninkaas madow hala siiyo casaan. Sidaa darteed, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaarta muranka dhashay awgeed kooxda Başakşehir waxay diideen inay ciyaaraan, garoonka isaga baxeen, Parisna waa raaceen. UEFA waxaa ku dhacay wajigabax. Waxaa la isku dayay xitaa xal mastuur gelin in la bixiyo, ciyaarta la isku soo laabto, laakiin way diideen kooxda Istanbul Başakşehir. Waxay dhaheen garsoorka afraad waa in meesha laga diraa, taasina suurtagal way noqon wayso. UEFA ma aysan heli karin garsoor kale oo afraad meesha soo fadhiisto. Xitaa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ka hadlay, wuxuu yidhahday wax la qaadan kara ma ahan xilligan casriga la joogo kubadda hormartay in weli Yurub ay ka jirto cunsurnimo xad dhaafa. Marka Erdogan wuxuu UEFA ka dalbaday raaligelin iyo sharaxaad inay bixiyaan. Si kastaba ahaatee, kulankaas caawa la ciyaari doonaa oo waxay ka dhigan tahay marka caawa la gabagabeyn doonaa kulankaas Istanbul Başakşehir iyo dabcan Paris Saint-Germain. Natiijo walba oo ciyaartaas kasoo baxda kooxda Man United waxba kama gelin, sababtoo United waa iska hareen competitionkan. Haddii xitaa Paris goolal fara badan looga badiyo, United ma soo bixi karto. Sababta waxay tahay sharciga Champions League yaala waxay tahay labada kooxood waxaa lagu kala saaraa head to headka labada kulan ee ciyaara maxay ku kala baxeen. Haatan United iyo Paris waxay leeyihiin 9 dhibcood. Haddii Paris laga badiyo, min sagaalkooda wada joogaan, laakiin United waxay ku harayaan labada lugo is arkeen. Manchester United lug waxay ku badiyeen 2 gool iyo 1 markii la joogay caasimadda dabcan Faransiiska, oo Bruno Fernandes waxaa guusha siiyaan iyo Marcus Rashford, laakiin United waxaa dilay ciyaartii lagu ciyaaray Old Trafford oo 3-1 looga badiyey. Weliba goolkii xilliga dhimashadu ka dhashay Neymar Junior ayay United ku hareen, maadaama 3 gool iyo 1 looga badiyey. Marka sharcigaas United ku hareen. Kulanka caawan waxaa sugan doonta kooxda Jarmalka RB Leipzig oo fiirinaysa haddii kaalinta koowaad group kaga soo bixi karaan iyo haddii kaalinta labaad ay geli karaan. Haddii Paris ay guuleystaan, Leipzig labaad ay kusoo baxeen, sababtoo isku dhibcay noqonayaan, laakiin waxay Paris kaalinta koowaad ugu soo baxeen labada lug ee kooxaan ciyaareen. Leipzig garoonkooda waxay ku badiyeen 2-1, Parisna garoonkooda waxay ku badiyeen 1-0. Sharcigaas marka Paris kaalinta koowaad kusoo baxayso. Marka kooxda Jarmalka waxay rabi lahaayeen in Paris barbardhac la geliyo caawa ama dabcan laga badiyo si ay dabcan u xaqiijiyaan inay kaalinta koowaad kaga soo baxaan. Haddii aan fiirin waxyaabihii laga diiwaan geliyay Manchester United kulankii xalay ciyaaran, waxaa qayb ka ah Champions League kulan ka tirsan United oo daawadayaasha qiimaha badan 20-ka daqiiqo ugu horeysa laba gool laga dhalin lahaa. Waxaa ugu dambeysay sanadii 1999-kii semifinalihiisii mar ay booqdeen garoonka caanka ah Delle Alpi ee Juventus ku ciyaari jirtay. 20-ka daqiiqo ugu horeysay ninka lagu magacaabo Pippo Inzaghi laba jeer shabaq ugu shubay, laakiin kulankaas semifinal United way soo laabteen, comeback ay sameeyeen oo 3-2 ay ku badiyeen, waana dabcan sanadkii caanka finalka ay ku qaadeen comeback. Laakiin xalay comeback waxaas maysan dhicino, United competitionka waa laga reebay. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United laba kulan oo isku xigta Champions League min saddex gool laga dhalin waxaa ugu dambeysay sanadii 2003-dii. Waxaan ognahay toddobaadka hore saddex gool waxaa ka dhalisay kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, xalna saddex waxaa ka dhalisay kooxda RB Leipzig. Dhinaca kale Angelino goolku ka dhashay kooxda Manchester United waa goolka ugu dhaqsiyaha badan ee kooxdan laga dhashay haatan muddo 12 sano kadib Champions League United. Weliba xal waxaa laga dhashay goolka United markii ciyaar socota 1 daqiiqo iyo 49 ilbiriqsi. Goolkii ugu dhaqsiyaha badnaan waxaa laga dhashay United October 2012, waxaa ka dhashay ciyaaryahanka lagu magacaabo Alan oo u ciyaaray kooxda Spartak Braga ee Portugiiska ah. Waa October 2012 kulan ka tirsan Champions League group stagekiisa. Ciyaartan markaas waxay socotay 1 daqiiqo iyo 27 ilbiriqsi. Dhinaca kale daawadayaasha qanbada, kooxda Manchester United group stage Champions League ku hareys waxaa ugu dambeysay xilli ciyaareedkii 2015 2016, markaasna kooxdan waxaa hogaaminayay Louis van Gaal. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Ole Gunnar Solskjaer wuxuu noqday macalinkii ugu horreeyay koox Ingiriis hogaaminaya Champions League oo 10-kiisa kulan ugu horreeyay dabcan lix kulan ka mida laga badiyo. Saa darteed marka Ole rikoor aan loo baahnayn ayaa loo diiwaangeliyey. Waxay ka dhigan tahay marka Manchester United le tan iyo markuu kooxdan Ferguson ka tegay koobka horyaalada Yurub waxay ka noqdeen naadi aanan ku fiicnayn. Awalna waxay ka mid ahaan jireen kooxaha super powerska ah. Ferguson siduu u tagay Manchester United hal mar keliya quarter final soo gaareen, halka dabcan waagu Ferguson joogana kooxdan final, semi final qaybaha ugu dambeeya imaan jireen. Sida traditionka dhaqanka waxay qayb dabcan ku awood ahaan jireen FC Bayern Munich oo kale, Barcelona, Real Madrid oo kooxaha mar walba Champions League qaybaha ugu dambeeya soo gaaro. United meeshaas ku jirta, laakiin waxaa leeyahay sidoo Ferguson oo baxay kooxdan Premier League kaliya kuma xumee, koobka horyaalada Yurub way ku xun yihiin. Isku soo wada duub, xilli ciyaareedkan United burbur ugu soo ilaaday, gaar ahaan koobka horyaalada Yurub. Waa inay haatan diiradda saaraan UEFA Europa League iyo sidoo kale kulanka Manchester Derby oo sabdiga nagu soo foolla kooxda Man City la ciyaari doonaan. Macna Ole Gunnar Solskjaer waxaa leeyahay natiijada kastoo dabcan haddii dhankiisa heli waayo xitaa lama burin doono oo shaqadiisu sii wadan doona, inkastoo United xilli ciyaareedkan burbur ku dhacay sababtoo dhaqaale xumada dunida ka jirta. In United Champions League group stage ku haraan wax la qaadan kara ma. Xalay oo kaliya Manchester United waxaa ka luntay 21 milyan oo euro oo ay ku heli lahayn imaatinka wareegga 16aad. Waxay ka dhigan tahay marka waxay doorteen United inay ciyaaraan UEFA Europa League wareeggii 32aad oo ay ku heli doonaan ka qayb qaadashada wareegga 32aad 3 milyan oo euro, waxayna ka tageen kooxdan 21 milyan oo euro meel ay ku heli lahayeen imaatinka wareegga 16aad oo kaliya, taas oo ka dhigan marka United khasaare xoogan inay ku jiraan. Dhinaca kale Champions League kulamadii xalay la ciyaar markii aan fiirin, waxaa qayb ka ciyaartii dhex martay CR7 iyo Messi. Kulankan ciwaanada marka hore waxaa qaadanaya labadan superstar iska hor imaadkooda, sababto natiijo ahaan labadan kooxood way soo baxeen, Juventus iyo Barcelona. Iska hor imaadkan ciwaanada waxaa qaatay CR7, maadaama xalay Juventus 3-0 ku badiyeen inta booqdeen garoonka aan looga badin karin kooxda Barcelona ee Camp Nou. Weliba CR7 laba jeer shabaqa gaar waxay kaga dhigan tahay haatan Juventus inay kaalinta koowaad kusoo baxeen. Labadan kooxood min 15 dhibcood ay leeyihiin, laakiin sida caadiga sharciga Champions League waxaa la fiiriyaa head to headka labada kooxood maxay ku kala baxeen. Barcelona Torino waxay ku badiyeen 2-0, ayagana xal waxaa looga badiyay 3-0. Goolka saddexaad waxaa dhashay ciyaaraanka lagu magacaabo Weston McKennie. CR7 xalay wuxuu dhashay laba gool kulaad garoon Camp Nou. Ninkan jecel gaar u qaba waa garoonka goolasha ugu badan ku dhashay taariikh ahaan, maadaama 14 gool uu ku dhaliyay. Sidoo kale daawadayaasha Maxamed Ronaldo wuxuu ku jiraa waqti fiican competition koobka horyaal Yurub laguma gaaray, sababta wuxuu sii maray haatan 136 gool, Messi wuxuu dhashay 118 gool. Dhinaca kale Messi xalay waxaa laf dhongash ku noqday goolhaye Gianluigi Buffon. Messi wuxuu noqday xilli ciyaareedkan ciyaaryahankii ugu horeeyay UEFA Champions League ee 10 darbi iyo ka badan rido, kaasi oo dabcan shabaqa gaari waayay. Marka Leo dhawaanahan dhibaato kala haysto, toddobaadkii bilowga ahaane kooxda uu la ciyaaray Cadiz 10 darba ka badan oo ku riday, shabaqana wuu gaari waayay. Dhinaca kale isla gruupkana kooxda Dinamo Kiev waxay dabcan ka galeen kaalin saddexaad oo usoo baxeen UEFA Europa League. Sidoo kale Champions League kulamadii xalay la ciyaar waxaa qayb ka ah kooxda Lazio 20 sano kadib usoo baxda bugbaxda Champions League. Lazio oo Champions League knockoutkiis ciyaaraysan waxaa ugu dambeysay 20 sano ka hor. Kooxda Lazio xalay inkastoo cabsi ay la kulmeen, haddana ugu dambeyntii 2-2 waxay la galeen kooxda Club Brugge oo qaybihii dambe ciyaarta naadiga Belgium kusoo laabteen kulankan. Lazio dabcan waxaa labada gool dhashan ciyaartooyda kale Ciro Immobile iyo ninka lagu magacaabo Correa. Haddaba Simone Inzaghi wuxuu ku farxay kooxdiisa ujeedkeelan xilli ciyaareedka inay gaareen oo bugbaxda Champions League usoo baxeen, inkastoo dabcan weeraryahanka Lazio Ciro Immobile uu leeyahay haatan ma doonan inaan ku aadno Dabcan Lazio kooxaha wuxuu leeyahay Liverpool iyo FC Bayern Munich laga ilaalisho Lazio, inta kale waa la ciyaari karnaa ka dhawaaji ciyaaraanka, maadaama Isniinta la sameyn doono qorituurka Champions League. Sidoo kale groupkan waxaa kaalinta koowaad kaga soo baxday kooxda Borussia Dortmund oo ayagoo safar 2-1 kaga badiyeen kooxda RB Leipzig. Ciyaartoyda kale Lucas Piszczek iyo Axel Witsel ayaa guusha siiyeen kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund, balse ciwaanada waxaa qaatay wiilka Jarmalka ee 16-ka sano jira lagu magacaabo Yusuf Mukwala, kaasi oo xale noqo taariikh ahaan ninka ugu dhalinta yar ee Champions League kasoo muuqdo. Yusuf xale wuxuu jiray, sida haatan u diiwaan gashan daawadayaasha qiimaha badan, 16 sano ayuu jiray. Iyo sidoo kale taariikh ahaan waxaan ka eeganaa xogta rasmiga UEFA diiwaan gelisay. Xale wuxuu jiray ninkan lagu magacaabo Youssoufa Moukoko, inaada Mukwala maaha, Youssoufa Moukoko, wuxuu jiray 16 sano iyo 18 maalmood. Taariikh ahaan wuxuu noqday ninka Champions League ugu dhalinta yar competitionkan kasoo muuqda, wuxuuna iskoorkan kala wareegay Nigeriankii caanka ah Celestine Babayaro. Waa ninkii caanka ah Celestine Babayaro, Anderlecht ku ciyaaray. 94-tii kulan ee wajaheen Steaua Bucharest wuxuu jira markaaseeto 16 sano iyo 87 maalmood. Borussia Dortmund kaalinta koowaad ay kusoo baxeen. Ugu dambeyntii Champions League kulamadii xalay la ciyaar waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimo badan, kooxda Chelsea oo mar hore soo baxeen kulan ay la ciyaareen kooxda FC Krasnodar Russian waxaa lagu kala tagay 1-1. Jorginho wuxuu dhashay gool kulaad. Kulankan ciwaanada waxaa qaatay wiilka lagu magacaabay Billy Gilmour oo si qurux badan u ciyaaray, dhibaatadii dhaawaca dhanka jilibkeestan uu kasoo kabtay, halka Sevilla ayagoo safaran 3 gool 1 ay kaga badiyeen Rennes. Laakiin groupka mar hore lagu kala baxo, Chelsea kaalinta koowaad kaga soo baxeen, Sevilla waxay kusoo baxeen kaalinta labaad. Bal markaana fiirino tonight, caawa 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 waxbaa jiri doona, sababta ee Real Madrid, Inter Milan, Atletico Madrid iyo kooxo kale competitionkan isaga hari karaan ama way soo bixi karaan. Weliba si gaar waxaa leeyahay haddii Real Madrid harto, ceebta ugu weyn ee Champions League ka dhici doonto. Manchester waa la iska iloobi doonaa, sababta ee kooxdan laga soo bilaabo xilli ciyaareedka 97 98 ilaa iminka, waa dabcan almost 23 sano, Real Madrid lagama weynin qorituurka Champions League wareegiisa 16aad. Marka Madrid oo haddii la dhaho Isniinta hadduu Alla idmo Champions League ma joogto qorituurkiisa, wax ka la yaab kaloo ka weyn kama dhici doono competitionkan. Kooxda dabcan hogaamiye Zidane, akhbaarta wanaagsan waxay tahay caawa waxaa dib ugu soo laabtay kabtankooda hogaamiyaha ee Sergio Ramos oo doonaya Madrid inuu siiyo guusha qaaliga u baahan yahay kulankan xiisaha badan. Borussia Mönchengladbach ka hortagaya Madrid wuxuu soo geli doonaa 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Isla waqtigaasoo kalena groupkan Inter Milan waxay la ciyaaraysaa Shakhtar Donetsk. Ogaada, ilaa iminka hal koox groupkan soo baxda ma jirto. Mönchengladbach waxay leeyihiin sideed dhibcood, Shakhtar iyo Real waxay leeyihiin toddoba dhibcood, Interna waxay leedahay shan dhibcood. Inter waxay kusoo bixi karaan caawa inay guuleystaan, waajib ay ku tahay, Real Madridna ay ka badiyaan Borussia Mönchengladbach. Markaas Inter Real soo wada baxayaan. Haddii Inter Real barbardhac ay wada galaan, waxay ka dhigan tahay marka Interna waa hari doontaa iyo Real Madridna dabcan waa hari doontaa. Markaas waxaa soo bixi doonaan si la yaab leh labadii aan loo filanayn, Borussia Mönchengladbach iyo Shakhtar Donetsk. Marka caawa groupkan waxaa jirto ixtimaal kasta koox kasta kusoo bixi doonto, waan arki doonaa. Group A markii aan fiirna, asagana kama liito. Bayern Munich mar hore soo baxeen, Lokomotiv Moscow soo dhaweynayaan 11-ka habeenimo. Laakiin ciyaarta indhaha lagu eegi doono waxay tahay Atletico Madrid safar waa Salzburg, kulankan 11-ka habeenimo soo geli doono. Simeone kooxdiisa lix dhibcood ay leeyihiin, Salzburgna waxay leeyihiin afar dhibcood. Haddii marka Simeone kooxdiisa safarka ay ku aadaan Austria laga badiyo, waxay ku biiri doonaan liiska Manchester oo ceebaha Champions League qayb ka noqon doonaan. Kooxdan la yaab kale ku dhici doono. Group D aan fiirina, asagana laba koox oo isku dhegan, Ajax iyo Atalanta. Atalanta waxay leeyihiin sideed dhibcood, Ajax toddoba dhibcood. Labadan kooxood mida caawa laga rabaa. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 8:55 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Isla groupkan waxaa ku jirta Liverpool oo mar hore soo baxeen, ayagana waxay la ciyaarayaan kooxda Danishka lagu magacaabo FC Midtjylland. Ugu dambeyntii Group C waa la iska baashaali doonaa waajibaadka gudanaya kooxaha ku jira, sababtoo Man City waxay soo dhaweynayaan Marseille, kaalinta koowaad ay kusoo baxeen, 11-ka habeenimo soo galaa. Porto ayagana kaalinta labaad kusoo baxeen, waxay safar u yihiin kooxda Olympiacos. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Bal markaana soo qaadana si kooban ciwaanada Ingiriiska jaraa'idada waxyaabaha ay soo daabacayaan maanta, qodobada kala duwan aan fiirin doonaa. Haddii aan fiirino qodobada, waxaa ugu horeeya Mesut Ozil oo 32 jir, wuxuu qirtay inuu haatan isaga tagay Arsenal, sida shabakada Turkishka lagu magacaabo DHA ee soo daabacaysa. Ozil waxaa la sheegay inuu aadi doono dhankaasi Major Soccer League, wuxuu ku biiraa kooxda DC United bisha Janaayo. Ciyaaraankan go'aan cad u qaataa le ugu dambeyntii Arsenal asiga way kala tegi doonaan sanadka cusub. Dhinaca kale kooxda Barcelona waxay bilowday wadahadalo ku aadan qaabkii kusoo qaadan lahayn daafaca Jarmalka Chelsea u ciyaaray Antonio Rudiger, sida shabakadaha Sport ESPN ee daabacayaan. Dhinaca kale kooxaha Juventus iyo sidoo kale waxaa la sheegay AC Milan ayagana xiise gaar ay u qabaan Rudiger oo 27 jir, taas oo ka dhigan ciyaaraankan inuu macmiil kala duwan heli karo, inkastoo Chelsea kursi kaadka uu kaga jiro. Qodobada kaleeta muhiimka waxaa soo qaadan karnaa qaybka Juventus. Waxaa la sheegay inay iska fasixi doonto ninka lagu magacaabo Aaron Ramsey xagaaga nagu soo folay, 90 jirkan kaalintiisu kasoo bixi waaye, sida haatan shabakada Daily Mail ee soo daabaceyso. Dhinaca kale Eduardo Camavinga qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Rennes wuxuu doonayaa kooxiisa.
Inuu isaga tagay markuu xil ciyaareedkan soo ilaado. 18 jirkan waxay xiise gaar u qabaan kooxaha ay kamid yihiin Real Madrid, Manchester United iyo sidoo kale Paris Saint-Germain, sida shabakadaha The Sun iyo Mundo Deportivo ay daabacayaan. Dhinaca kale, Samuel Umtiti kooxda Barcelona inkastoo ciyaaryahankan uu kusoo laabanay, haddana waxaa la sheegay uu dhaawac kasoo kabtay. Bisha Janaayo waxaa rabaan daafacan Faransiiska kooxaha Everton iyo Juventus, waana 27 jir, sida shabakada Sport ay soo daabaceyso. Sidoo kale sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira hal ilaa markii aan firan, waxaa qaybka ama aan soo qaadan karnaa in macalin kooxda Chelsea Frank Lampard uu sheegay Olivier Giroud inuu ceshan doono, sidoo kaletana bisha Janaayo chance kasta uu siinayo ama inta xil ciyaareedkan ka dhima. Marka Lampard wuxuu leeyahay Giroud marnaba kama tegi doono kooxdeeda xilli ciyaaryahankan Inter Milan qalqaalo xoogan ugu jirto, sida shabakada Football London ay soo daabacday. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagno gudaha Talyaaniga, aan filino ciwaanada kala duwan jira aadada soo daabacayaan. Ciwaanada waxaa qaadanaya CR7 oo ay leeyihiin Messi wuxuu boqdo guriga, raalli aadan ku celsho, oo ay leeyihiin Ronaldo wuxuu boqdo gurigii Messi, guul weyn uu kusoo gaaray. Saa darteed marka Talyaaniga maanta waa faraxsan yihiin guud ahaan, sababta Juventus guul caan ay kusoo gaareen Barcelona. Jaraa'idka markii aan fiirin La Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin waxaan aragnay Juventus tii aan rabnay ugu dambeyntii, sababta waxay leeyihiin sidii loo baahnaa ay u ciyaareen. Waxay kaloo dhaheen Ronaldo oo dulmaray saaxiibkiis Messi. Sidoo kale waxay leeyihiin Juventus riyaday rabeen way heleen, maadaama inta Camp Nou tageen ay kusoo badiyeen, waana markii ugu horreysay letan iyo sanadii 2016 ama 4 sano kadib oo Barcelona group stageka kaalinta labaad kaga soo baxaan, Juvena kaalinta koowaad ay dabcan kusoo baxeen. Wax koox weynna kuma aadi doonaan sida hadda u badan tahay, xoogaa kooxa iska dhexaad ay ku aadi doonaan. Wiilka Mareykanka McKennie wuxuu dhashay gool mucjiso ah, si qurux badan Juventus ay u ciyaareen. Qodobada kale soo qaateen Tuttosport waxaa kamid ah Corriere dello Sport iyo sidoo kale Gazzetta dello Sport inay garab istaageen Inter. Waxay dhahan Inter ay caawa guuleyso, 90 daqiiqa haysteen Antonio Conte, waxaa u baahantihiin inaad guuleysatiin. Sidoo kale tani waxay leeyihin waxaa u baahantihiin inay idin hiliso kooxda Real oo ay garaacdo Borussia Mönchengladbach. Marka Talyaaniga wax ka gala male, Real inay harta ma rabaan, waxay rabaan inay Real soo baxdo si Inter Milan ay ugu soo baxdo wareegga 16aad. Waxaana caawa la rajeynaya Christian Eriksen inuu ciyaari doono Inter Milan, maadaama Arturo Vidal iyo Nicola Barella kooxdan ay ka dhaawacan yihiin. Dhinaca kale waxay leeyihiin Lazio ujeedkooda way gaareen, wareegga 16aad usoo baxeen. Waxay u mahad celinayaan Correa iyo dabcan sidoo kale Immobile oo ka caawiyeen Lazio guusha ay gaareen, inkastoo Club Brugge qaybihii ugu dambeeyay ciyaarta Lazio ay ka badi kareen markay qoriga goosh ku dhufteen, kulankan 2-2 kusoo idlaaday. Waxay kaloo Tuttosport qodob ka soo qaateen oo ay leeyihiin Yurub ceebaa ku dhacda, garsoorakii ayaa wuxuu sameeyey cunsurnimo kulankii dhexmaray Istanbul Başakşehir iyo Paris Saint-Germain. Saa darteed waxaa leeyahay Yurub waxaa laga rabaa UEFA guddigooda garsoorka raaligelin inay baxshaan, sidoo kaleetana tilaabo cad ay qaadaan. Corriere dello Sport aan firino, waxay leeyihiin "The king is Cristiano", boqorka waa Ronaldo ay leeyihiin, sababtoo ay Champions League hadii labadan iska hor imaadaan ama sida caadi kulamada iska hor imaadaan, waxaa la dhahayaa GOAT eh Ronaldo iyo Messi. Marka jaraa'idkan waxay leeyihiin Ronaldo GOAT kubadda cagta markuu Messi garaacay leeyihiin, Juventus uu ka caawiyey kaalinta koowaad inay kusoo baxaan. Andrea Pirlo aad u faraxsan, wuxuu leeyahay Juventus tan raba haddaan arkuu leeyahay, we are strong, waxaana koox awood badan. Pirlo wuxuu dalbaday sidan inay ku socdaan. Dhinaca kale Corriere dello Sport waxay leeyihiin historic Lazio, Lazio taariikh sameeyeen kadib markii 20 sano kadib ay usoo baxeen wareegga 16aad. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen, daawadayaasha qiimo badan, kooxda kubadda cagta Inter Milan macalinkooda Antonio Conte oo sheegay caawa inay u tahay habeen kale oo final ah oo uu rajeynayo inay guuleystaan, Realna ay dabcan guuleystaan si ay labadaba usoo wada baxaan. Conte Inter Real Madrid ma jecle ee dantaa ku qasbay, sababtoo ah haddii uu guuleysto oo Real iyo Borussia Mönchengladbach barbardhac galaan, uu iska haraa macalinkan siduu ogyahay. Dhinaca kale haddii aan fiirin Tuttosport waxay dhaheen "What a Juve", alla maxay tan Juventus tahay. Waxay leeyihin mucjisadii Bianconeri ay ka sameeyeen Camp Nou lama iloobi karo. Ronaldo laba gool kula dhashay, Messi ka awood badnaaday iyo wiilka waxay leeyihin Amerikaanka Weston McKennie oo dhashay fantastic goal ama gool cajaa'ib badan. Dhinaca kale waxay leeyihin 20 sano kadib Lazio Isniinta waxay soo fadhiisan doontaa qolka lagu sameynayo qorituurka Champions League wareegiisa 16aad. Sidoo kale tan ogaada, Lazio xilli ciyaareedkan waxay u ahayd 14 sano kadib inay soo fadhiisteen qolka qorituurka Champions League group stage-ka lagu sameeyay. Marka creditkaas, mudnaantaas idil waxaa iskale Simone Inzaghi oo kooxda meel fog ka keenay, Champions League haatan ku waareyso. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Tuttosport kooxda Atalanta dhiirigeliyeen. Waxay dhaheen Gasperini iyo kooxdiinaba ama kooxda Atalanta, waxay leeyihin caawa u taga Amsterdam inaad soo guuleysatiin ama barbardhaca kusoo gashiin si ay u noqotiin koox kaloo Talyaani ah oo wareegga 16aad soo gaarto, sababto haddii caawa Atalanta laga badiyo waxay ka dhigan tahay marka in Ajax ay soo bixi doonto, koox kaloo Talyaani laga weyn doono wareegga 16aad ee Champions League. Bal markaana tagno gudaha Spain, ciwaanada aan filino, Isbaanishka maanta way isdhiibeen intooda badan, waxay ka hadlaan amaanta Ronaldo soo jeedinayaan iyo diyaargarowga ay ku jirto kooxda Real Madrid, maadaama Real Madrid caawa ciyaaraysa kulan final ah oo waajib ay ku tahay inay guuleystaan. Marka aan ku bilowno, waxay dhaheen marka koowaad Waxbaa ka dhacay dhaheen garoonka Camp Nou. Ronaldo soo laabtay gudaha Spain kusoo laabtay, ciwaanadii loo baahnaa ayuu sameeyeen. Sidoo kale jaraa'idka Marca waxay leeyihiin Ronaldo waqtiguu Real uu joogo siduu u jeclaa Camp Nou ayuu weli u jecel yahay, maadaama xalay laba gool kulaad uu ku dhashay garoonka. Dhinaca kale waxay leeyihiin waxay qodob ka soo qaateen Barcelona oo looga badiyay garoonkooda ugu dambeyntii muddo 7 sana kadib. Sanadii 2013 ugu dambeysay Barca oo garoonkooda looga badinayo, markaasna waxaa garaacday kooxda kubadda cagta FC Bayern Munchen oo dhibaato u geysatay. Hadda waxaa la leeyahay marka dhibaatada haysta Barcelona waxay tahay waxay ku aadi karaan Man City, waxay ku aadi karaan Chelsea, waxay ku aadi karaan FC Bayern Munchen, waxay ku aadi karaan Borussia Dortmund, waxay ku aadi karaan Liverpool. Meel qabow male. Marka Barcelona ayaga gacantooda dhibaato isku geliyeen guuldaradii ku dhacday. Waxay usoo laabteen jaraa'idka Marca oo ay ka hadleen kulanka caawa. Waxay leeyihiin Real Madrid waa diyaar, waxaa kooxda dhiirigelin ugu filan soo laabashada Ramos iyo Carvajal oo diyaar u ah Madrid inay ka caawiyaan inay usoo baxdo wareegga 16aad. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Sevilla oo guul weyn gaareen kulankii xalay, 3-1 kaga badiyeen kooxda Rennes. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen PSG Istanbul Basaksehir lagu kala tegay kadib ceebtii ku dhacday garsoorkii afraad oo cunsurnimo sameeyey. Jaraa'idka AS aan filino waxayba ku bilaabeen ayaga ay dhaheen "Stop racism", hala joojiyo cunsurnimada. Waxay leeyihiin UEFA ceebaa ku dhacday. Sidoo kale waxay dhaheen kooxda Istanbul Başakşehir ay ku saxsanayeen garoonka inay ka baxaan. Sidoo kalena waxay dhaheen Paris Saint-Germain ciyaartoyda ayagana way ammaanan yihiin maadaama kooxda Turkishka ay garab istaageen oo ay garoon ka baxeen. UEFA laga rabaa ay leeyihiin inay go'aan soo saaraan, laakiin kulankan maanta ama caawa la ciyaari doonaa oo natiijadan way soo bixi doontaa, labadan kooxoodna waa la kala saari doonaa. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen ay leeyihiin Sergio Ramos caawa wuxuu diyaar u yahay finalka inuu ciyaaro, ciyaaryahankan wuxuu doonayaa inuu kooxdiisa caawiyo, laakiin dhibaatada jirta waxay leeyihiin daawadayaasha qiimo badan Ramos 100% fit ma ahan. Waxaa laga yaabaa leeyihiin dabcan inuu ciyaaryahankan 100% kulankan ciyaari waayo, balse Ramos wuxuu leeyahay kooxda Madrid inaan u dhinto diyaar aan u ahay. Haddii aan fiirno shabakada canka ee Mundo Deportivo, ayagana waxay leeyihin "Another disappointment", niyad jab kala Barcelona ku dhacay, qaladaadkii wuu soo laalaabanaa, guuldaradii way sii socotaa, maxaa xal ah? Laba rigoor Ronaldo dhashay leeyihiin, gool waxaa dhashay Weston McKennie, kooxdii waxaa laga soo idleeyay 7 sano Champions League garoonkooda looga badin iyo 38 kulne unbeaten ahayn, record dahabi ah Barcelona u yaalay. Koeman cagta marshay. Macalinkan Holandeeska waxaa leeyahay haatan wuxuu ku jiraa cabsida ugu weyneed oo ku aadan shaqadiisa nolomay, maadaama halkii kooxda hore u socon leed gadaal gadaal ay u socoto. Antoine Griezmann asigan wuu xanaaq, wuxuu yidhaahday kooxdiisa sidan kuma socon karto. Griezmann wuxuu leeyahay xalay ciyaaryahan orda waa nagala waayay, ciyaaryahan kubadda raacda waa la waayay, ciyaaryahan damac ku jira waa la waayay. Wuxuu leeyahay marka Barcelona idil Griezmann waa u dhamaatuu leeyahay, waxay u baahan tuu leeyahay kooxda isbedel xoogan in lagu sameeyo. Isbedelka marka Griezmann wuxuu ka wadaa macalinka meesha ka tago? Jaraa'idka marka calaama su'aal saaran, yaa yaqaana le isbedelka wuxuu ka wada Griezmann. Dhinaca kale Mundo Deportivo Barcelona kasoo baxan waxay leeyihin aan isku diyaarin inaan wajahanay leeyihin the mighty, kuwa awoodda badan oo ay ka mid tahay leeyihin Bayern Munich mar dhow sideed gool nagu dhufatay. Waxaan ku aadi karnaa leeyihin City, waxaan ku aadi karnaa Chelsea, waxaan ku aadi karnaa Liverpool, waxaan ku aadi karnaa leeyihin Leipzig iyo PSG midkii kaalinta kood kusoo baxo. Marka Barcelona dhibaatan caadi ayna ku jiraan. Ugu dambeyntii Mundo Deportivo soo gabagabeeyeen sheekada, waxay dhaheen caawa Atletico Madrid haddii ay barbaro galaan iyo haddii ay guuleystaan Champions League baaqa ku ahaan doonaan, laakiin Simeone kooxdiisa haddii caawa safarkii ku aadaan kooxda dhibka badan ee Salzburg laga badiyo, waxay leeyihiin Simeone iyo kooxdiisa ceebaa ku dhici doonto. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Zinedine Zidane Real Madrid oo cabsi dareemayaan maadaama kooxda Jarmalka ee Borussia Mönchengladbach wax walba laga filan karo. Ugu dambeyntii Mundo Deportivo waxay dhaheen "Scandal in Paris", Paris fadeexa ka dhacday, UEFA waa ceeboobeen. Awal waxaa la dhihi jiray taageerayaasha ciyaartooyda cunsurinimo sameeyaan, laakiin marba haddii garsoorkii cunsurinimo uu sameeyey, waxaa la "It's over", waa u dhamaataa la sheekada. UEFA waa inay tallaabo adag qaadaan oo ay ku ciqaabayaan garsoorka afraad Romaniyaanka ah oo xala fadeexadii xooganeed dhexda ka galay. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeya intaasa kusoo ilinana. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.